Waxaan halkaa isugu nimi qado oo agaasimaha ciidanka BSF uu kula qadeeyey ciidanka BSF. Waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa inaanu helay agaasime na dhex jooga, ciidankiisa la qadaynaya, uusan ciidankiisa ka dhumanayn. Midda kale, waxaan soo jeedinayaa dadka reer Puntland oo ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxaan u soo jeedinaya inay nabadooda ilaashadaan, inay isku tashadaan, inay macnaha Puntland wixii cadow ku ah ka soo wada horjeedsadaan. Ciidanka BSF waa mid meel kastoo uu joogo. BSF duulaan kuma aha. BSF haddii agaasime la shaqayn jidhay, agaasime waa la magacaabay, madaxweynaha agaasime magacaabay. Yaa agaasime hore oo manaha xilka laga qaaday, ninkii maanta ag taagani dee wuxuu ag taagan anu ma garan karo. Malaha nin kastoo caqliga u saaxiibka ah waxaan rabaa inuu xisaabtamo, go'aan qaato, go'aankan qaatay mid lamida qaato weliba. Waa mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Puntland Ilaahay kor ha ka yeelo. Ciidamada xoogga Puntland Allah ururiyo. Waxaan idinku bushaaraynayaa dhammaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee degmada Boosaaso, boryobagaanka lala dhex marayey, haddii Alla kuu roon yahay, ku salaysnaa waa la qaxayaa, waa la dagaalamayaa. Been weeye. Ciidamada BSF mas-uuliyiin kala duwan baa u kala dambaysay. Mas-uulkii hadda ugu dambeeyey wuu joogaa, kii horena digrata madaxweynuhu ku fadhiyey, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana waxaa la keenay Jenaraal Aamin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Ummaddu waxaan u malanayaa aad uma kala taqaano dadka. Waa odayga saddexaad, odayga afraad bay iskugu tagaan. Waa dad isku mida weeye. Digratadii Maxamuud ku fadhiyey baa Aamin Cabdulaahina ku fadhiyaa, waana tii madaxweynaha Puntland. Waxaan u sheegayaa, haddii welwel jiray, maatooyinka la geliyey qax iyo waxaan ku habboonayn, waxba adeer kama jiraan. BSF waa mid, mana kala qaybsanaa, iskuma maqnaa, way isu maqan tahay. Sidaa darteed waxaad aragtaan ciidamadii wakhtiga badan la geliyey, dhibaatooyinka lagu sameeyey, kala firdhaday, kala firxaday, oo maanta halkan ku urursan, saraakiishoodii iyo janankoodiina hor taagan. Waxaan leeyahay Aamin Cabdulaahi Xaaji Khayr waa la soo kalifay runtii, markaan anugu aqoon u leeyahay, laakiin waa badbaado BSF weeye, waa badbaado Puntland weeye, waa badbaado ciidankii wax la baray inuu isku sii hayo, Puntlandna isu ururiyo, midna ka dhigo. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalaha naga maqan ee jira ee hore shabeelladu u dhaawaceen, warkaalaya, foorsadiinnii way taagan tahay. Odayaal hadday meelaha joogaanna waxba yaan fooda gidaarada lagu soo hayne. Dadkan waxaa wax loo baray, loo tababaray, wakhti iyo aqoon iyo dhaqaalaba loo geliyey Puntland bay ahayd. Puntlandna waa jirtaa, waana jiri doontaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sahal Software International College, hoyga barashada aqoonta kombyutarka iyo xisaabaadka. Fursad cusub: ma ku hamin jirta inaad si fudud ku barato aqoonta kombyutarka iyo qaybihiisa kala duwan hab online ah? Mase ku hamisay inaad mar un ka baxdo college caalamiya? Sahal Software wuxuu ku hayaa aqoon taya leh, waxaadna ka helaysaa basic computer hardware, accounting, QuickBook, graphic design, web development, computer network, programming iyo English language oo kala leh qaybo kala duwan sida basic English, intermediate English iyo advanced English. Si aad uga mid noqoto boqolaalka qof ee ka aflaxay Sahal Software International College, ku soo biir. Wuxuuna collegeku qayb ka yahay jaamacadda Sahal University oo aad ka sii wadan karto digriigaaga marka aad dhammaysato guud ahaanba koorsaskan. Sahal Software wuxuu laamo badan ku leeyahay dhammaan magaalooyinka Soomaaliyeed iyo xarumo dibadda. Si aad ula xidhiidho una heshid macluumaad aad u badan, kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.